Maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin oo Yuusuf Axmed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ugu horreynba si qoto dheer uga hadlay xaaladda degmada Ceelafweyn oo uu tilmaamay in nabadda degmada Ceelafweyn la isku hadlayn karo.
Degmada Ceelafweyn maasha Allah dhammaanteed waa nabadgelyo. Xaaladii nabadgelyona aad 100% aad bay u wanaagsan yihiin. Dhacdadii ugu dambeysay dilka ahaydna waa lasoo afjarayaa insha Allah. Maanta waxaa la rajeynaya magaalada Ceerigaabo laga filaya in la keeno gacan ku dhiiglihii qofka dumara dilay, waayeelkiisii iyo oday dhaqameedkii ka howlgalayna way soo geliyeen maanta magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa waayeelkii iyo waxgaradkii ka shaqeeyay arrintaa. Waxayna u tahay inaanay dhici karin cid gacan ku dhiigla ah oo qarankan Somaliland nabadgelyadiisa xumeynaysa waxyeelaysa inaan meel u baxsan karin bay taasi caddayn u tahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa ciddii hawshaa ka qayb gashay dhammaanteed. Taasina waxay ka dejisay xaaladdii nabadgelyo ee shakiga laga baqay inay dib u furato. Nabadeynta adkeeda la sameeyey culimaadudiinka waxgaradkii Somaliland, xukuumadda Somaliland awoodda badan gelisay, shakigii laga qabay inay arrintaas waxyeesho ayay aad iyo aad usoo gebagabeynaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyada guudna 100% aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda jawiga kale roobabkii dayrta way ka bilaabmeen deegaanada, cirkuna waa cusub yahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkuna inkastoo xoolihii in badan ka dhammaadeen, intii reer u hadhay waa u barwaaqaysantahay oo cad iyo caano ku filanba Ilaahay waa ka siiyey. Nimcaa la qabaa aad iyo aad, xaggaana jawigu aad buu wanaagsan yahay. Saameyntii colaaduhu waxay keeneen markii hore inay iskuullada xidhmaan, in haddii alabeedkii isu socodkii dadka iyo isdhexgalkii yaraado, in iskuulo fara badan laga qaxo, in iskuulo fara badan ciidamadii iyo dadkii ciidamadii nabadeynta ahaa ee nabadeynta socday ay galaan oo degaan. Waxyaalahaas oo dhan bay keentay. Meelo yaryar oo kooban mooyaane dhammaantood iskuulladii waa furan yihiin. Manhajkii syllabuskii sanad dugsiyeedkuna si caadi ah ayuu socdaa, wuu bilaabmay. Ardadiina iskuulladii waxbarashadoodii way wataan. Imtixaankii sanawiga ahaana wixii galay wuu imtixaankii wuu yimi. Aad iyo aad markaa haddeeto jawigii waxbarashada iyo wada nabadgelyada iyo waxqabsiga ayaa aad iyo aad uga bilaaban. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya degmada Ceelafweyn in la tartanto sidii hore ay degmooyinka kale ula tartami jirtay dhinaca waxqabsiga iyo horumarkaba ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Ceelafweyn isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu ka hadlay adeegyada asaasiga ee degmadaasi sida weyn baahida ugu qabto.
Waxaa jira arrimaha bulshada, adeega bulshada haday tahay caafimaadka iyo biyaha, labadaas aad iyo aad bay u liiteen, qaas ahaan degmada Ceelafweyn, magaalada Ceelafweyn, Dararweyne, meelo kale oo deegaamada ka mid ah biyo la-aan baa ka jirta. Biyo joogto oo macaan dadku ma haystaan. Wasaaradda biyaha, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, waxaasoo dhan mararka qaar waxaa looga ballan qaaday degmada Ceelafweyn in biyo macaan loo soo xidhiidhiyo. Qarashna iyo socod fara badan iyo survey badanna waa la sameeyey. Arrintaasi waanu raagsanay haddaan nahay reer Ceelafweyn, aad iyo aad baanu raagsanay. Waxaan jeclahay arrintaas si deg degna looga qabto.
Gebagabadii maayirka degmada Ceelafweyn waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka codsaday in degmada Ceelafweyn lagu daro barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha mashruucaas ah, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenku sanadkan inuu deg deg ugu soo diro Ceelafweyn, mar hadday tahay degmo biyo ah, degmooyin kale biidaha dhammaantoodna la qaatay ee mashruuca JPLG ay qaateen. Waxaan rajeynaynaa in si dhaqso ah oo deg deg ah madaxweynuhu arrintaa amar deg deg ah oo uu kusoo fuliyo. Mar haddii Ceelafweyn nabadgelyadeeda taam tahay, horena madaxweynaha jubooyinka dhowr jeer baan ka wada hadlay arrintaa. Arrimo nabadgelyo unbuu ku sababeeyey in hay'aduhu diidan yihiin. Maanta dhulka deegaanka iyo dhulkaasi waa nabad. Hay'adaha iyo dadka ajnabiga iyo dadka kale ee kale caadiga way dhex mari karaan, waxbay ka qaban, haddaba way yimaadaan, waxbay ka qabtaan. Hay'ada international iyo kuwa maxalligaba way ka shaqeeyeen degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad taana aad iyo aad baan u codsanay mashruuca JPLG nala soo dejiyo, waayo hadday tahay kaabayaashii wadooyinkii, meelihii muhiimka ahaa, waxyaalahaas oo dhan bay naga anfacaysaa. Haddana wadadii gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xisay waxay ka shaqeynaysaa oo dhex maraysaa bartamaha magaalada Ceelafweyn ayay maraysaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada mashruuca wadda aad iyo aad aad iyo dadaal kheyr caadiya uu ku wadana hay'adda horumarinta wadooyinkana si sharaf leh baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay haddii intaasoo kale sidaasoo kale qaranka daacad uga shaqeynayso la heli lahaa, dalkeenu dhammaantiin waa dhismi lahaa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisuna uu taamu noqon lahaa. Wuxuu noqon lahaa waddan horumara oo dunida laga arko haddii dhalinyarada ka shaqeynaysa mashruucaas horumarinta wadooyinkan si kheyr caadi ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.